Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga, meel kastaba adduunka dacaleysuga joogo, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan idin wadaa programka ah saad ku heli kartaa subscribe fara badan iyo views YouTube-kaaga. Horta number one waa inaad magacaaga u bixisaa. Magacaaga haddii aad ula baxdo channelkaaga oo aad calashan Instagramka, Snapchatka, YouTube-ka, Facebooka, waxaba aad magacaaga ula baxdo, dadku magacaaga ayuu kugu soo raadinayaa. Adigoo meel program soo geliyey lama rabo inaad la baxdo sii soco soo soco, maxay tahay inaad la baxdo coffee, maxay tahay inaad la baxdo kuf kuf, waxaasoo dhan looma baahna inaad channelkaaga u bixiso. Laakiin channelkaaga waxaa lagaga baahaya inaad magacaaga u bixiso su dadku kusoo raadiyo oo uu kugu soo helo. Diyaar ma u tahay social media? Diyaar ma u tahay inaad YouTube samayso? Diyaar ma u tahay oo qof usoo diyaar garoobay ma tahay, mise waxaa tahay laablakac kuma taagnay? Maxaan ka wada usoo diyaar garowga? Social media ma dhib yara, aad u dhib badan yahay, saaid u dhib badan yahay, 100%. Waxaa kamid a, for example oo kale, markii aad YouTube samaysato, aad YouTube soo gasho, dad baa ku caynaya, waxbaa lagaa sheegayaa, maxaa la dhahaa, familygaaga wax laga sheegayaa, sidaad wuxuu soo gelisa wax laga sheegayaa, shaqada aad sameynaysa wax laga sheegayaa. Facebooka sidoo kale sawiradaada la qaadanayaa, videodada la qaadanayaa, waa lagugu caynayaa. Waxaasoo dhan diyaar ma u tahay? Ma u tahay diyaar in aad waqti geliso YouTube-kaaga fara badan aad samayso oo calashaan aad waqti u hurto? Diyaar ma u tahay? Waqti ma haysaa horta marka hore? Waqti dhanaad wax ku samayso ma haysaa, mise waxaad is leedahay uuna calashaan hebel baa sameeyey aadna sameey? Ah, taas ma dhiciso. So haddii aad diyaar u tahay oo aad calashaan meelo fara badan, waxyaaba fara badan aad kasoo shaqaysay oo aad calashaan intaasoo dhanba aad soo qabatay, then you are ready to go. Number 3, maxaad rabtaa inaad soo geliso YouTube-kaaga? YouTube-kaaga maxaad rabtaa? Calashan waxyaabo sida u eg baad soo rabtaa inaad soo geliso? Ma waxaad rabtaa inaad cunto soo geliso? Ma waxaad rabtaa inaad makeup soo geliso? Ma waxaad rabtaa inaad soo geliso la talin? Ma waxaad rabtaa inaad funny soo geliso, comedy soo gelisid? Ma waxaad rabtaa inaad heeso soo gelisid? Horta marka hore YouTube-kaaga diyaar ma u tahay inaad ogaatid waxyaabaha aad soo gelinayso, mise waxaad soo gelinaysaa waxyaabaha TikToka? Horta ma ogtahay in TikTok haddaad soo qaadato aan YouTube ku support garaynin, runtii YouTube-kaagana lagaa xidi karo, because music kale ayaad soo qaadanaysa aan copyright ahayn? Ma ogtahay haddii telefoonkaaga markii aad wax ku duubayso in uu YouTube-ka inuu sida aad wax u duubayso, laakiin haddaad saa wax u duubto wuxuu noqonayaa telefishin, maxaa la dhahaa, wax xaggana ka madow, xaggana ka madow. Waa muhiim inaa ogaato waxyaabo sida u eeg baan soo gelinaya, maxaan dadka la qaybsanayaa, maxaan jeclahay oo aan raba inaan dadka la qaybsado oo aan dadka dheerahay uu dadku uu maxay tahay calashan uu jeclaan doono ama ka heli doonaa. Waa inaa ogaataa, qasab waayo taas. Number 4, imise maalmood ama imise jeer ayaad rabtaa inaad wax soo geliso? Ma isweydiiso horta? Horta YouTube-kaaga marka aad furato ee aad aragto uu kuu shaqeynayo, waxaa lagaa rabaa inaad ogaato imise jeer ayaa rabtaa inaad wax soo geliso. Wiigii hal mar, laba mar, saddex mar, afar mar ya. So jadwal waa inaad samaysataa, waa inuu jadwalkaagu u ahaadaa. For example oo kale, waxaad odhanaysaa 7 cisho soo wiigii maaha. For example, waxaad odhanaysaa Sabtida iyo Axadda familigaygaan la qaybsanaya waqti. Haddaad tiraahdo, for example oo kale, 2 cisho ayaan wax soo gelinaya, waxaa lagaaga baahan yahay wiigu soo ma ahan 7 cisho, 5ta cisho ee kale waa inaad u kala qaybsataa maalmihii aad editingka sameynaysay ee aad fiidiyoyadaada ka baaraandegaysay iyo maalmihii kale ee aad iyo maalmihii aad duubaysay, because waqti buu qaadanaya intaad duubaysay, waqti buu qaadanaya intaad edit garanaysay. So waxaad ogaataa jadwalkaagu waa inuu noqdaa jadwal adiga kuu saxan. Haddii kale aadan jadwal lahayn, waad ku khalkhalaysaa runtii, 100% khalkhala adiga kugu dhacaya. Number 5 oo muhiim ah, dadka ma u jawaabtaa? That means haddii aad haysato kumanaan qof iyo haddii aad haysato malyan iyo haddii aad haysato hadda qof furtay tahay channelkiisa, runtii waxaa lagaaga baahan yahay in aad dadka u jawaabto, in aad dadka waxa aad samaynayso iyo waxa ay dadku leeyihiin aad isu eegto. Bal horta dadkani maxay leeyihiin? Waxa aan soo gelay ma ku faraxsan yihiin? Su-aal ma lay weydiiyey dadku? Calashan qof wax ma iga soo codsadeen? Waa laga yaabaa markaad videoga dhamaysanaad lahaysaa, "Please isoo weydiiya wax kasta, insha Allah."
Laakiin weligaa horta commentiga ma eegta? Qofna waqti gaara kuuma haayo. Qof waliba jacayl ay kuu qabaan iyo wanaag ay kuu qabaan oo calashan ay ku taageeraan iyo taageero ay ku hayaan ayuu qof waliba intuu waqtigiisa qaaliga kuu huro oo uu soo qaato ayuu dabadeedna wax kuu qorayaa. Qofka adduunka xataa waxa ugu yar qofka xataa wadno kuusoo tuura. So ma waxaa tahay qof lazy yaho intaad eegto commentigii oo dhan iska dhaafo, mise waxaa tahay really qof dadkiisa subscribe-ka u ah jecel oo dabadeedna maxay tahay calashan u jawaaba? Anigoo kale, for example oo kale, noloshayda ma la socdo, commentina ma ka bixiyo qof aan iisoo jawaabin. I don't want to know. I don't like calashan ma rabi inaan noqdo qof robot ah, machine ma rabi inaan noqdo. Waxaan rabaa qofkani waa bani aadan inuu maxay tahay ii jawaabo oo waxaan weydiiyo iiga jawaabo. So ma ii jawaabin soo maa, maca salaama, horaa usii socona aniga. Bye. Number 6 waxaa waaye dadku ma ku yaqaanin. Dadka waxaa laga yaabaa in la dhaho maxay waaye tol, maxay ka wadaa ma ku yaqaanin? Dadku haddii aysan ku aqoon way adag tahay si ay kugu soo raacaan ama kugu support gareeyaan. Anigoo kale iska soo qaadaya, for example oo kale, waxaa laga yaabaa inaad cuntooyin soo samayso, waxaa laga yaabaa in aad luuqada baratay oo wadan kale aad joogto. So aniga, for example oo kale, waxaan ku daydaa gabdhaha Soomaalida ah ama gabdhaha ajaanibka ah. Markaan Denmark imaaday, hadda ku dayashada noo sheegaya, dhegeysta, markaan Denmark imaaday gabadh timaha tima cad oo jirka cad ma aansan ku dayan jirin because waxaan islaa dalkeedii bay joogtaa, so you can't calashaan waxa iyadu samayso ma samayn kartid baan soran jiray because qof dalkiisa jooga weeyaan. Laakiin markaan arko gabadh Caraba oo ka timi Lebnaan, gabadh Soomaaliyada oo ka timi Soomaaliya, gabadh Afrikaana oo ka timi Nigeria, waxaan odhan jiray, "Wow, if she can do it, I can do it." So motivation ayay ii tahay inaan ogaado qofku horta halkuu ka bilaabay maxay tahay. So that means like waqtiga qaado oo intaad soo fadhiisato, "Salaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam. Aniga magacayga heble hebel baa lay dhahaa, da-dayda intaasan jira, guri baan leeyahay ama waa lay qabaa, caruur baan leeyahay, wadankaasaan ka imi originally." Qofka inuu ogaado qofka meesha aad ka timi iyo meesha aad kasoo jeedo iyo qofka aad tahay personally way fiican tahay runtii, because dadka connection aad siineen, because dadka way kugu soo xidhmayaan, way ku jeclaanayaan, way rabaan inay maxay tahay calashaan ay mar walba wax ku weydiiyaan, way rabaan inay kugu daydaan, role model inaad noqoto. So laakiin haddaad noqoto qof aan la aqoon oo intuu maxay tahay iska soo samaysto video dabeedna raba inay dadku jeclaadaan, ah ah that's that I can't. Anigaba iska soo qaadaya, I can't. Qofaanan aqoon qofka uu yahay, I can't, ma ku dayan kari, mana raaci kari. So waa fiican tahay in aad samaysaan video get to know us, na barta anaka yaan ahay, qofkee baan ahay, ibarta noloshaydan maanta ka sheekeynaya. Daacad u haw malihi like calashaan waxyaaba personalityga la qaybso kuma lihi, kuma lihi waxyaaba sarta ku samayso soo tus ma kulihi, laakiin way fiican tahay inaad qofka like samaysid uu ku barto. I hope inay fahamteen waxaan ka hadlayo. Number 7, dadka stylekooda ma copy garaysaa? Dadka stylekooda ma copy garaysaa? Waxaan ka wadaa, for example oo kale, qofba youtuber weyn ah, qofbaa youtuber yar ah, wuxuu soo geliyaa programo uu si fiican usoo edit gareeyey ama specific clip uu sameeyey. Waxaa laga yaabaa adigii in aad xiniyo isku buurto oo wax kasta oo energygaaga aad samayso si aad qofkaas waxa uu soo gelaya iyo siduu u edit gareeyay aadna aad soo samayso, because qofkaasi followers buu ku helay, subscribe badan buu ku helay videogaas. So anigana intaan halkan isxaydxayto oo telefoonkayga ka eego qofkii eego ayaa waxaan leeyahay, "I will gonna do that." Copy ma taha? Calashan qof baa soo sameynaya cunto macaan, qof baa soo sameynaya keeg macaan, qof baa soo sameynaya bariis yaroo macaan, qof baa soo sameynaya makeup, qof baa soo sameynaya, gabadh waxay iska dhigaysaa laba qof, qof baa wuxuu iska dhigayaa majaajilo soo sameynaya, and then right away waa carartay, waad soo samaysa.
Hadda dhigayso, waxaa rabtaana inaad dad kusoo jiidato, so copycat baa tahay. So anigoo kale oo for example oo kale subscribe kuu ah oo ku raba inaan kusoo raaco, kuguma soo raacayo copy. Waxa aan raacaya originalka. Qofkii originalka ee laga soo xigtay ayaan raacay, because iPhone copy iyo iPhone original hadday labadaba aan labada gacmood midigtii bidixda ku hayo, of course I'm not gonna buy the, maxaa la dhahaa, copyga. I will buy the original. Originalkan iibsana. I don't need copyga. So that means dadka haddaad qof soo copy garayso, copyga waa la necab yahay. Inkastay Soomaalidu, sorry, ku dheerayso copyga, hadda copyga waa la necab yahay. Anigoo kale I don't like. So don't be a copycat. Samayso your own stylekaaga. Adiga stylekaaga samaysto, adiga ha lagu copy gareeyo, laakiin weliga adiga waxba ha copy garaynin. Number 8, shaqadaada ku kalsoonow. That means shaqadaada ku kalsoonow waxaan ka wadaa waa in aad wax aad duubayso ku kalsoonaataa. Ha eegin qof kale, qof kale ha isdhihin hebel YouTuber weyn waayo, sidiis wuxuu sameey waa inaan u sameeyaa, weligay uma sameyn kari, maxaan sameeyaa talow, I can't, isaga iga qurux badan, waxyaaba qosqoslayuu soo dhigaa, waxyaaba boodboodayuu soo dhigaa, waxyaaba dhiidhiidh uu soo dhigaa, talow u soo dhigaa, aniga weligay meel ma gaadhayo, aniga ma sameyn kari. You know what, waxaad soo qaadanaysaa, maxaa la dhahaa, dube, markaasaad korka iskala dhacee, dhing dhing dhing, madaxaad iskala dhacee dube. That's not okay. Waxa aad sameynayso calashan ku qanac. Video baa soo dhigtay, video markaa soo dhigtay waxaad leedahay, "Allah hayaa, videogayga imsaa daawaday? Oh my God, 200 oo qofaad daawaday, 2000aad daawaday, wallahi videoga waa xun yahay because waxba samayn kari." No, you can't make everybody happy. Qof kasta happy kama dhigi kartid. Qof kasta oo maxay tahay kula socda ama kula socon doona happy kama dhigi kartid. You can't, you can't. So maxaad samaynaysaa? Ku kalsoono waxaaga. Even hadduu 100 qof ku daawaday ama hal qof ku daawaday, ku kalsoonow shaqadaada oo halkan iska dhirbax. Waxaad tirahdaa, "Well done, Nacima, you did it, well done," isdheh. Laakiin haddaad dubbe isa soo qaadato oo madaxa iskala dhacdo, ma ogtahay, waa sii libdhe, waa sii libdhe, waa sii libdhe, waa sii libdhe. Ya maanta madaxba ma sameynaysid, adiga dhanba waa isku buuqaysaa. So weligaa shaqadaada ku kalsoonow oo qof isku kalsoon noqo. Number 9, qalabkee ayaa wax ku duubtaa? Ma kamarad baa wax ku duubtaa weyn oo maxay tahay kuwan waaweyna? Ma waxa wax ku duubtaa mobilekaaga? Waxaan hubaa aniga for example oo kale waxaa wax ku duubi jiray iPhonekayga. I love my iPhonekayga. Settingo fara badan uu leeyahay, haddaa u hagaajiso oo aa ogtahay sidaa wax u duubto, you can do it absolutely. Uma baahnid kamarad weyn oo 2000, 3000, 4000 la siinaya dollar, laakiin waxaa u baahan tahay maybe telefoon la siinaya 200, $300 ama kaba yarba. Marka telefoonka ha dhowto, markii aad lacag heshay, lacagta aad kuu korto, you can do, waxaa soo iibsanta kartaa kamarada ugu qaalisan. Laakiin hadda waa lagu meel gaadhaa dhe, ku meel gaadh waxa aad haysato. Laakiin ogow, dubbe haddaa isla dhacdo, dhing dhing dhing, haddaad dubbe madaxa iskala dhacdo oo aad tiraahdo, "Aniga maya, aniga maxay tahay, aniga waxba ma samayn kari because telefoon ma haysti," dubaha isla sii dhacayso aa ku rumoobaya. So don't do that. You can do it, you can. Telefoonkaaga waan idiin soo gelinaya programmo sida telefoonka calashan aad ugu duuban karto, insha Allah waan idiin soo sheegaya. Number 10 waxa waaye ka gungaadh editing programkaaga. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa haddaad marba meel isku qaato oo aad marba qof weydiiso, "Walaalo, telefishinka bahalkaaga waa fiican yahay, maxaad ku edit garaysaa? Huno, aadna maxaad ku edit garaysaa? Walaalo, aadna maxaad ku samaysaa? Allah yaay, heblaayaa soo dhigtay video fiican, shit, smiley baabay soo gelisay weyn oo odlaya qoslaya, magaceedu waa isla baroga, kayguna waa inuu isla baroga." Hadda waxaa laga yaabaa wax alla wixii magacyada dhan islaba rogayo, waxa dhana qoslaayo, waxa dhana saas soo leh, in ayba programkaaga kugu jiraan laakiin aadan ogeyn. Absolutely, waa laga yaabaa in uu programkaaga kugu jiro waxyaabahan calashan, waxaasoo dhanba inuu programkaaga kugu jiro, laakiin ma ogid because kama aadan gun gaadhin. Waxaa laga yaabaa inaad for example oo kale softwareka la dhaho, maxaa la dhahaa, Final Cut Pro aad haysato. Gabadh iyadana haysata waxay soo gelisay wax saas u dabayaacaya, xoolo dhana saas u dabayaacaya. Ani war like, "Oh my God, haddaanan xoolaha haysanin, wallahi bilah ma samayn kari," because ka gungaadh kaaga, eg kaaga, waqti ku isticmaal kaaga. Intuu dadku hurdo shaqeyso. Intay gabadha wax soo dhigdhigaysa hurudo ee khuurinayso, adigu shaqey. You need to work. If you want something inaad achieve samayso, you have to work hard. Number 11, ha noqon keligii noolaade. Maxaan ka wadaa keligii noolaade ha noqonin? Keligii noolaade ha noqonin waxaan ka wadaa qorina keligii ma baxo. You need somebody, you need me, you need your followers, you need your everything. So that means like qof hadduu wax ku weydiiyo, don't be xasid, wax qalada ha u sheegin. Qof baa, qof masaakiina, for example oo kale, baa wax ku weydiinaya: "Alla walaalo, wallahi editingkaagu aada u qurux badan yahay, lightingka aada isticmaashay, lightka aada isticmaashay maxay waaye?" Ka waran haddaad bahal weyn oo China laga dalbanayo aada magaciisa u sheegtid, adiguna aadan haysanin? Ee hadda aniga waxaan isticmaalayaa, maxaa la dhahaa, lightka, natural lightka daaqada isticmaalaya. That's why buu lightkaygu marna isbedelaya, madow noqonaya, marna cadaan noqonaya, because qoraxda lightkan fadhiya. Wallahi light ma ii shidno. So that means qofka runta u sheeg: "Walaalo, qoraxba lightba ma isticmaalaya, qoraxdan fadhiya, lightkan fadhiya." That's why marba qoraxda u tegaysaa, marna soo noqonaysaa. So wax la share garay. Hadduu qof wax ku weydiiyo, waxaad tidhahdaa: "Yes walaal, waxaasan isticmaalay, lightkan fadhiya, banaankan fadhiya." Hadda for example oo kale, qoraxda waxay gashay hog. Ma ujeedin? Kamaradayda already way isbedeshay, kamaradayda already way isbedeshay, but I don't care because waxaan rabaa videogayga waan dhameynayaa. So that's okay. So maxaad sameynaysaa? Waxaad sameynaysaa waa in aad qofka wax la qaybsato, waa inaad editingkaaga u sheegtid, wax ka sheegtid, runta ka sheegtid, waa inaad u sheegtid waxyaabo fiif ama waxyaabo tip ah. Qofka la qaybso walaalka ah. Laakiin haddaad tirahdo: "Lightka ugu quruxda badan anaa haysanooya, waxaan kale ugu quruxda badan anaa haysanooya, kan kale sidana anaa haysanooya, aniga haygu koobnaata, me, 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 only me," keligii ceeshe kabkab ma u raacdo. Ha noqonin weligaa kale noolaaday. The more you give, the more you get. Qofka haddaa wax la qaybsato, waxan baa ka helay. Number 12, haddii aadan ka haysan accept familigaaga, accept aadan ka haysan, aad bay u adagtaa inaad horumar gaadho, ama youtuber ama business ama kan. Haddii odaygaaga ka waran uu ku dhaho: "Haddaad YouTube samayso waa kala teginaa," what do you think? Nin wanaagsan waaye, laakiin he don't like YouTube, so respect him. Odan okay ku dheh. Haddii ka waran hooyadaa ku tidhahdo: "Hooyo, duco iyo habaar kala dooro, aniga ma rabi YouTube," because hooyada islaanta dariska la ah baa u yeedhayso. Haddana hooyada xataa YouTube aadan xataa lahayn, WhatsApp iyo meelaha wax laga daawado, "Kaale, kaale, kaale, cawrala inantaadii ah halkan wax ka wado, gabadhaadii halkan fadhida u jiirti." Hooyada hadhow ku imaan iyadoo ku celinaysa: "Naaxawaa maxay waxani? Hooyo, Ilaahay miyaadan ka baqin? Hooyo, ceeb waay." So that means waa in aad accept ka haysataa familigaaga, waa inuu familigaaga ku accept gareeya. Haddayna ku accept garaynin, walaalo, business kale iyo wax kale ha isku daalana, iska dhaafee, iska dhaafee walaale. So familigaaga kasoo accept qaado. Laakiin hadday hooyada og tahay, ay okay ku siisay, ninkaagu ogyahu okay ku siiyey, laandheere banaan degaa tahay, waxaad doontaa samayn kartaa. So kasoo baaraan deg. Number 12 runtii waa idinkala talinayaa. Number 13, ha degdegin. Maxaan ka wadaa degdegin? Ha degdegin, ha isdhihin: "Oh my God, shalay video baan soo dhigay, aad buu u qurux badnaa, laakiin cid ma daawanin, channelkayga ma korayo, channelkayga cid ma daawanayso, maxaan sameeyaa? Oh my God, xagge u rooraa?" No, no. Aniga kula hadlaya Naciima, markaan dhashay baby yariis ahaa, intaasaa leegaa. Haye, waa soo weynaaday, waqtay qaadatay intaan soo weynaana. Ma kuu sheegaya dee hadda maxay tahay da-dayda, laakiin waxaa kuu sheegaa in ay waqti qaadato intaan soo soconay, intaan intaas soo leegaanayay. Cirka iyo dhulka hal maalin laguma dhisin. So maxaad sameynaya? Sabar yeelo. Hadday wax kuu shaqeyn waana, hal video kuu shaqeyn waaya, ka kalaa kuu shaqeynaya. So waqti u sabar, sabarkaagu ha ahaado "I can do this and I know it works." Number 14.
Number 14 runtii waa muhiim: isticmaal social media. Laakiin Soomaalida inaga waan ka duwanahay dadka kale 100%. Unique baa nahay dee, sina unique waa u fiicana, sina waa u yaraa. Okay, mayla fahanteen sababta aan saa u leeyahay? Waxaa waaye marka aan ku leeyahay isticmaal social mediaha dhan, ha isticmaalin YouTube kaliya. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, maxay dhaheen? Meel kastaba ka muuqo, waa lagu muunad beelaa. Waa dubaha iyagu isla dhacayeen, waa dube, dube ma taqaana khayra dubaa horta hadda taqaanin iisoo sheega, haddayda noqonaan iisoo sheegaya. Dubaa waa dubaha, dubaha isla dhacayaan. Calashaan meel kastaba way fiican tahay meel kasta oo lagu shiraayo inaad tagto. That means TikToka tag, Snapchatka tag, Instagramka tag, Twitterka tag, waxaasoo dhanna YouTube-kaaga ku link garay. Please subscribe my YouTube video baan soo dhigay hadda qurux badan. Ya calashan u sheeg dadka, waa la soco, waxaad tirahdaa, YouTube baan leeyahay, ogaada channelkayga, please subscribe saara. U sheeg calashan meel kasta oo la shiraayaba ka noqo, ka muuqo. Hadhowto ma lagu muunad beelo. Soomaalidu beenay sheegtay, maamada waa been, laakiin waa lagu muunad yeeshaa. Aniga i weydiihe, 14 sanaan kusoo jiray maxaa la dhahaa, social media. 14-kaa sano hadda waa usoo dulqaatay, ma ku muuqbeelin. Qofba waa siduu usoo galo. Of course, haddii aad adoo qaawan YouTube ka soo gasho, dee adoo qaawan unbaa ka dhimanay, adoo qaawan unbaa Snapchatka ka dhimanay. Dadka qaawada jecel baa kusoo raacay, dad kale kuma soo raacaya. So that's it. So laguma muuqbeela, muunada waa lagu yeesha. Aniga i weydii. So meel kastoo lagu shiraayo social mediahaaga gey, shirta gey, insha Allah. Number 15 waa numberkii ugu dambeeyey, oo numberka ugu dambeeyeyna maxay waaye? Wuxuu ka hadlayaa thumbnailkaaga ama thumbnailkaaga. Waxaa waaye sawirka videoga aad soo dhigayso waa inuu sawir fiican lahaadaa, waa inuu dadka soo jiitaa, waa inaa qof walba is yidhahda click sameey. Only subscriberka dadka ku ah horta dadkaas mar walba videogaagu wuu gaari doonaa because of subscribe bay kuu yihiin, notification buttonkay taabteen, so mar walba way helayaan videoga. Laakiin waxa aanay helaynin, waxa aan helayn videoga waa dadka aan subscribe-ka ku ahayn. Dadka laakiin subscribe-ka ku ahayn maxay kugu soo raacayaan? Waxay kugu soo raacayaan thumbnailkaaga, sawirka kuu saaran iyo messageka aad soo gudbinayso ayay kuu soo raacayaan. Sida oo kale, for example oo kale, waxaa laga yaaba wax naxdina inaad soo shit. Uma baahnid in aad okay, waxaan waa daawanaya, bal hadda intanaa ka warkeeno. Waxaad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay. Yeah, like waa in aad use your imaginationkaaga isticmaal. Haddaad doonto sawirka soo saar cunta, haddaad samayso cuntada sawirka soo saar, haddaad adigu iska hadlayso adigu soo saara saad iyo titleka aad kusoo qorayso waa muhiim. Titleka aad kusoo qorayso, haddii aad title kusoo qorto oo dadku marka ay click gareeyaan titlekii ka waayaan, waa dhammaatahe. So ma rabtaa dadka banaanka ka yima subscribe-ka inaad soo jiidato? Thumbnail cajiib ah oo laga yaabay saar. Ha waxa ku badini. Soomaalida waxaa ka yaabaa waxay saarayaan wax oynaya, waxay saarayaan wax, waxay saarayaan wax, waxay saarayaan mid oo ha saarin. Thumbnailkaaga waa inuu ahaada wax clear ah, clear ah oo saa isu taaga. Haddaa ka hadlayso waxaa mindi gelinayso, mindi adoo gelinaya, mindida soo qaada saa u geli. Laakiin waxaa jiro website fara badan aan kasoo hadli doono insha Allah oo thumbnailka lagu sameeyo, sida u sameysaan insha Allah next time baan kasoo hadlaynaa. Laakiin waa muhiim in aad ogaato 100% saa u sameyn kartaa. Ma YouTube-kaad ku samey, ma waxaad ku sameynaysaa computerkaad ku sameynaysaa, ma meel kalead ku sameynaysaa, ma app baad ku sameynaysaa? Si kastaba u samee, ya si kastaba u sameey, laakiin wax oo dadka soo jiita oo dadka kugu jira maahane dadka banaanka kaa jooga aan ku aqoon ay kugu ogaadaan sameyso. He, dad baa iga soo codsaday sida aan u edit gareeyo videoyadayda. Insha Allah waan idiin soo gelin doonaa waxaasoo dhan. Aad baad u mahadsantihiin 100% saad mar walba su-aalaha isoo weydiisiin. Please, waxa Dhibta ka haysato halkan hoose iigu soo qor. Dhibtu waxa ay ka haysato halkan hoose iigu soo qor, laakiin bilshuruud waxa aan ka hadlay hadhihin dhib baa iga haysataa, laakiin waxaad ka soo hadashaa wax aanan ka hadlin. Waxaad tirahdaa waxa iyo waxaas. Ogaada, mar walba aniga commentigiina waan akhriyaa, waana idinsoo jawaabaa. Idinkana waxaan rajeynaya inaad sidoo kale ugu jawaabtaan. 100% waa mahadsantihiin. You can't make everybody happy. You are not for everybody. You are yourself. Adiga waa tahay, adigaas ah, adiga is ah, isku faraxsano. Waa in salaamaya, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you guys, bye.